Arsenal xitaa haddii horyaalkii yani laga qaado oo horyaalkan Liverpool ay la wareegtay, booskoodii labaad xitaa baxar ku jiro, waxaaba laga yaabaa haddii qaabkan ku socdaan waqtiyadii soo aadan leh in lagala wareego, waayo leen a gadaal lagu jiraa Nottingham Forest, Man City, Chelsea, Newcastle, Bournemouth, balaaya soo socoto. Nin midda kale haddaa maqla jirtay hebel dhiigiisi dhacaankiisa wuu dhammaaday, waxna ma yani lama qabanayo, nuucaan oo kale waaye. Bruno Fernandes dhiigiisa iyo dhacaankiisa iyo waxqabadkiisa iyo awooddiisa iyo wax walbo Bruno uu lahaa, Bruno halkaan uu ku bixiyey. Wax meeshaan kasoo naasacadna ma lahan. Isaga lee ordayo, isaga lee dhaliye ah, isaga lee caawiye ah, isaga lee kabtan ah, isaga lee dadaalayo. Ilaa iyo hadda waxaa iloowi la'ahay free kick uu caawi u dhaliyey Bruno Fernandes iyo xilliga laga bareejiya kooxda Manchester United ah. Goolkaas aan la yaabanahay. Ciyaartaas waa ka hadla hadduu Ilahay rado. Sidoo kale goolka uu caawi u dhaliyey ninka idhahayan Vinicius Junior, maxaa kala socotaa goolkaas? See kugu sharaxaa? Adi iska dhaafe oo wasaqle ahee, Don Carlo oo professional ah oo macalin ah oo intaas sano football ku jiray aa madaxa gacanta saartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Vini Jr waayadan nama jiifay, waxqabadkiisa aan kula wadaagi doonaa iyo goolka uu dhaliyay iyo goolkaas sida uu u ekaa goolkaas iyo sida qof walba aniga aan u malaynayn goolka meesha uu naga siiyey iyo meeshaan ka filayn iyo kubadda qaabka u qaabeyn raba aniga aan rajeynayay maba aysan noqoninbu. Waa isla fiirin doona hadduu Ilahay rado. Mbappe oo caawa ahaa dhaliyihii mid ka mida goolashii ay ku badisay kooxda Real, asagana muxuu Mbappe sameynaya seasonkan? Mar kastoo Mbappe uu gool dhaliyo, Mbappe wuxuu sameynaya wax hor leh uu ku sameynayaa La Liga iyo sidoo kale guud ahaanba kooxda Real Madrid. Asagana waa isla fiirin doona hadduu Ilahay rado. Muuqaalkan marka aan soo gaaray qaybta Mbappe, waaba sugi laahee, wax badan leh aa Mbappe kaaga sheegi doonaa, gacantaana madax saaran doontaa waxqabadka iyo Mbappe sida uu yahay seasonkan markii aa aragto hadduu Ilahay yirahdo. Muuqaalkan waxyaaba badan isku fiirin doonaa Tottenham, sidoo kale ee hadduu Ilahay yirahdo Manchester United, Real iyo waxyaabo kale muuqaalkan isku fiirin doonaa. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri jilaankan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabla ku furto. Way haddaan gudagalno aw salaato ciyaartii caawa dhacday u dhexeysay Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Ana ciyaartaasoo dhan waxaa ila qiimo badan leh ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes, waayo inta badan leh ninkan lama bumbuuni oo lama siiyo amaantii ninkan uu lahaa. Owen wuxuu leeyahay ma garanayo halka ay joogi lahayd kooxda Manchester United haddii ay ahaan lahayd ninkan la leeyahay Bruno Fernandes la'aantiisa. Sidoo kale Wright asagana maalinahaas wuxuu dhahayay haddii aysan heesa lahayn Manchester United Bruno Fernandes ama u ciyaari lahayn Bruno Manchester United, waxay ku juri lahayd booska loogu laabto Serie B-da. Waana wax saxa waaye. Haddii dib aa u raacdo kulmada ugu dambeeya dhan uu ciyaaraya Bruno Fernandes, ama uu dhalinaa ama uu caawinaya, waa ninka kabtanka ah, waa ninka dhiiga shubaya waaye. Weerarkaas u jeed oo Garnacho iyo ninka ay leeyihiin Hojlund iyo Zirkzeegaas u jeed, dhammaantood qashin waaye. Nin kaloo gool laga fila oo dhexda ciyaar oo asaga ahayn ma jirto. Hal mar iyo laba mar waa dhici kartaa in daafacida gool dhalan, in Hojlund oo kale gool dhaliyo, in Amad Diallo gool laga waa dhici kartaa, laakiin Bruno waa ninka keliya ah oo isagoo booskiisa dhex uu yahay haddana mas-uuliyad weyn ay saaran tahay waay. Marka laga soo tago mas-uuliyadda inuu kabta, yani mas-uuliyadda kabtinimada, haddana waxaa u dheer inuu dhalinayo ama inuu caawinayo. Adduunyada waa kaasaa, waxaa la isku dhaafay mentality. Mar kastana waa sheegaya 30 qof oo asxaabtiisa iyo isugu jiro, maxaa la dhahaa, isheeg iyo qoyskiisa. Bruno waxay kula talin, waxay dhaheen nin waqtigaaga inta ugu badan meeshaan kusoo khasaarisay, meeshaan waxba kama soo naasacdo ee isaga tag tiimkan. Tiimkan tiim waalan waaye, tiimkan tiim hagaagaya ma ahan. Waqtigaaga ka faa'iidayso, inta yarta ku dhiman leh meel waqtigaaga ku nuurayo oo meel u qalinta ku bixiya dheheen. Waana wax saxa waaye. Ani ahaan laakiin Bruno taama kula tal lahayn, maadaama Bruno dhiicaankiisa iyo dhiiggiisa uu soo huray kooxda Manchester United, waxaan qabaa inta hartana inuu iska joogo, waayo waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma soo watiyo. Waayo Bruno hadda waqtigiisa runtii waa dhamaado. Caawa gool uu Bruno Fernandes ka dhaliyey kooxda The Gunners Arsenal ee free kick ahaa, wariyaha waa qeyliyey, cid goolka aaminta ma lahan. Ilaa ay haddana goolka ilaa hadda ani waa aamini la'ahay. Bruno Fernandes rigooradiisa way ceelanta in laga qabto, gooluu ku dhalinaya, wuu ku caawinaya, dhiigguu ku shubaya, free kick-ga u dheer. Waxqabadkiisa mid halkan lagu soo koobi karaya maaha, khaasatan 275 kun uu ciyaaray waayihiisa kooxda Manchester United, 170 gool oo ku lug yeeshtay. Garab miya? No nine miya? What's going on? Fiiri, 275 kun markuu ciyaaray kooxda Manchester United, Bruno Fernandes 170 gool ku lug yeeshtay. Markuu soo gool lii caawin, 91 gool dhaliyay, 79 caawin waa sameeyey. Asagoo 170 gool ku lug yeeshtay, meeqo koob uu qaaday aslee mataqaanaa? Marka ay laba koob luu qaadaba, League Cup iyo wuxuu qaaday FA Cup uu qaaday. Ilaahan kugu dhaariyey, ninkan mu qalma saas. Bruno markaa fiirisid booska asaga uu ka ciyaaro iyo ciyaartooyda kale oo maqaamkiisa ah boosaska ka ciyaaraan meeshuu ka ciyaara Bruno markaa eegtid, waxa ay kooxda u qabanayaan iyo wuxuu asaga u qabanaya markaa fiirisid, wax runtii aqliga galaya maahan. Bruno runtii waa ninka ugu fiican ninka kooxda Manchester United waqtiyadii ugu dambeysay dhan, waana cid walba Manchester United ay ku faani doontaa Bruno iyadoo xaalad adag ku jirto kooxda runtii dhigu shubaya. Caawana waa kaas runtii goolkaas u dhaliyay, waana halka gool kaliya ay caawa waxaa waaye ee yani keensatada kooxda Manchester United. Weliba xitaa halkaas iyo eberkaas kambi lagu maray, iyadoo Manchester United yani xaaladda ku adag tahay, cid gool dhalinaysa Arsenal xitaa daafacoodii ma adkeysan karaan. Wax gool laga dhali hadda arki lahayd waa yaabi lahayd. Maxaa marka dhacwaayahe kadib markii 1-0 lagu maray, Xilligii geeridan ku tilmaami karaa xilligan 74 daqiiqo markay maraysay, Declan Rice aa runtii darbo ka dhali doono. Sidoo kale kubadda markaas yani uu kasoo shaqeeyey midkaan ay leeyihiin Timber aa loo soo taagay, dhag wuu ku celiyey markaas inta birta ku dhacday ee sii gashay. Onana maxaa ku taqaanaya asaga nafkiisa boolo xaftees kubaddii aa laga daba tagay, qaab beenbeen ah aa kubadda runtii loolama caamil, saasina kubadda runtii gool ku dhalatay. Soo marka halkii gool oo Bruno Fernandes sida rafaadka uu ku keeno haddiiba la iska dhalanayo, meesha maxaa yaalo? Midda kale, Arsenal waaba nii jawaanba. Arsenal hadda cid caynayso iyo cid ka hadlaysa malaha ma jirto, waayo hadda horyaalkana waana daayay oo waa baxay. Sidoo kale maxaa la ishay, Arsenal hadda waxaa waa top fourkeedana markasta waa heli kartaa, qasab waaye. Xitaa hadday labaad ay weyso suurtagal ma ahane, saddexaad ay heli kartaa. Hadday saddexaad weyso xitaa afaraad ma weyn karta. Marka waxay isku xiijiyaan malaha. Arsenal sanadkan waxay isku day doonaan inay Champions League ay meel fiican ka gaari doonaan. Waa kaasa caawa ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-1. Ani ahaan marka haddii la dhihi lahaay macalinka kooxda Manchester United tala sii Tiger Bello, haddii la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa inta aan nooshahay ama inta cimrigaaga ka dhiman hal mar garoon ha soo gelin ninkan ay leeyihiin Rasmus Højlund, waayo uma qalmi inuu soo ciyaaro. Kalsooni ma hayo, dhalis ma hayo, caawin ma hayo, raacsho ma hayo, wuxuu kooxda kusoo kordhinaya aaba iska yar. Marka isaga naftirkiisa markuu imaana wuu roonay, Manchester la dhigtay, niyad uu ku ciyaaro mama hayo, yani kalsooni fara badan ma ka muuqato. Inuu cunug yariiska asagoo aamin oo fiican, yariiska abuu ma laha, abduu ma laha, kaas asoo ciyaarsiiyey aa runtii la qaata. Marka caawa ciyaarta waxaa Manchester United sidoo kale Arsenal dhibcihi waa ku shiyeen oo ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1 gool iyo 1 gool ee ciyaarta caawa kusoo dhamaatay. Waayahay, waxaa igu mashquulin shacabkaase aan soo laabto markaan kooxda Real Madrid ama cadcadka sida aa u taqaanid. Raggan hadday maqlaanba Atletica la ciyaar rabtiin, markaas leba ka cayaam. Inkastoo ay ku badiyeen laba gool, haddana next game waxaan ciyaari doonaa lugta labaad ee Champions League, habeen habeenada ka duwan, habeen kooxda Atletico Madrid aan ka rabo inay u ciyaaraan sirganimo lah ama in aan buuxiyo. Yani habeenkan wax kale aan ku qanacnay ma lahan in laba gool iyo waxaas liiga badal. Waxaa ii dhaanto in lii buuxiyo oo shan lii kiciyo, in habeenkaas sirganimo laha u ciyaaro oo Real aan dilo. Inkastoo macalinka uu ballan qaaday, macalinkayga Diego Simeone wuxuu ballan qaaday, wuxuu dhahay weli anaga waa nool lahay ciyaartan, runtii waxaan rajeyn doonaa inaan soo bixi doonno, wax badanna waa qabsan doonno yiri. Laakiin Soomaali waxay ku maadaa hadal badan wax uma taro. Adduunka waxaa lahay hadal yar iyo howl badan. Don Carlo waa macalin runtii inta badan dhib badan waaye, nasiibkiisa uu iska wato waaye, macalin saas u khibrad badan waa ani ahaanteeda. Laakiin waxaan qabaa haddii habeenkaa aan shaati la gashano in wax badan runtii aan kusoo kordhin karno garoonkaas. Waxaana laga yaabaa in aan qalqiil gelino oo aan ka reebno kooxda Real Madrid Champions League. Maxaa caawa marka dhacwaayahe? Inkastoo caawa ay badiyeen kooxda Real Madrid, haddana weli hogaanka waa laga hayaa. Anigoo Atletica ah muuqaalka hore waxaan ku sheegay in Atletica barej yani nagala badiyey oo anoo xanaaqsan ah muuqaalkaas soo duwa ogtihiin. Laakiin runtaa waxay tahay in kooxdan laleeyahay Real Madrid yani haddeertaan isku dhibca ay yihiin kooxda Barcelona oo aan laakiin weli ciyaarin. Markaa shaqaysta noocaas oo kale waaye. Laakiin waxaas intaa hal mar gees ii dhigtid, ninkii Vini ahaa, saaxiibyaal, muxuu sameynaya? Inkastoo Vini waqtiyadan dambe ay ka jabneed, yani xoogaa gool dhantiisa marka khaasatan La Liga la joogo xitaa yani bandhigiis aad u yaro liitay. Vini Jr asaga horta waa la isku raacsiyaan, laacib waa laiskuma diidano, xifrad waa leeyahay. Weliba caawa gool u dhaliyay, meel kastoo ciyaaro lagu hadlahaya, cid kasta madaxii gacanta saarta caawa goolka u dhaliyay Vini Jr. Laakiin waqtiyadan dambe Vini yani bandhigii fiicna lagama hayo, dagaal iyo qayli iyo buuq uu naantii uu dhex taagan yahay. Vini Jr seasonka markuu ciyaaray 38 kulan muxuu sameeyey mataqaanaa? 19 gool waa dhaliyey, 12 caawin waa sameeyey. Weliba waqtiyadii ugu dambeysa taa Vini waa hurdayaa marka la joogo liiga iyo guud ahaanba, yani bandhigii hore aan ugu barna Vini Jr muu ahayn. Laakiin caawa goolka uu dhaliyey, Don Carlo oo macalinka kooxda ahaa iyo wariyaha iyo qof kastoo ciyaartaa daawanaya caawa madaxuu gacanta saarta, waayo goolka qaabka uu dhaliyey qaab runtii la filaya muusan ahayn. Maxaa marka waaya dhaca goolkan siduu ahaa? Horta Vini Jr goolka uu dhaliyey waa kana. Marka hore kubadda waa loo soo qaadi doonaa, kubadda asagii difaac waa 50-50 ahayd, wuu kaga hormari doonaa, wuu qabsan doonaa, su usoo jiidaya kubadda shoota uu soo gali doonaa. Xoogihii marka xoogaa cariiri amaaday, waa lasoo daboolo. Marka saddex ilaa laba hortiis soo istaagtay, wuu laabtay, shootuu ka baxay, geeskaas hadda uu tagay oo sawirka hore fiir hore wuu aaday. Marka waxaa ninkan dhulkan waa laga soo xiray, meel uu aadaa ma lahan. Kubadda wuu furi doonaa, gadaal uu soo celin doonaa, kadibna waxa uu soo gali doonaa ambaasbaran, markaas wuxuu raadsan doonaa ama kubadda way dhimatay oo gadaal uu celin doonaa aas dhahay. Kubadda qaybta kore fiir, sawirka kore, wax kubadda dhankan aada inta laska dhigay, daaficii raacana inta saan madax looga soo maray, aad shootaha lasoo galay, isagoo weliba sidiis hore ka awood badan leh. Daafacyadii oo taagan, kubadda inta cagwareejis laba xabo cagwareejis inta ku dhuftay saan u leexsaday. Xitaa goosha markay dhalatay aan arka ma arkinbo. Adi ma aragta naftirkaaga? Ma aragtay? Ana xataa ma arkin kubaddaas aa caawa la leeyay. Shootaha la soo galay, waa la xirtay, banaanka u baxay, wuu celinaya isdhahayay, daaficii madax ka soo maray, difaacyadii marka hore meesha uu diiday inuu maray, yani uu markaan meesha uu soo galay, saansaano madax ka siiyey, cagwareejis ku dhuftay, kadibna Gool kale qurux badan halkaa ku leeyay. Weliba Vini Jr caawa wuxuu noqday xidig ugu fiican garoonku caawa noqday, wuxuuna qayb ka ahaa mid ka mid ah goolashii caawa ee ku bilisay kooxda Real Madrid. Goolka u dhali goolkaas uu ahaa. Saas ay tahayna, taa waxay la micno tahay in Real kulankan liiga ay soo balisay, next game anay la ciyaari doonto iyagoo mentality-gooda fiican yahay. Barca isku dhibcan yihiin, inkastoo Barca kulan baaqi uu yahay, kulankooda u baaqday. Haddana waa arki doonaa waxaa dhici doona hadduu Ilahay kulanka. Marka in aa kooxdaada ku haystid Vini Jr iyo sidoo kale Mbappe aba ah nasiib qof kasta runtii aysan heli karin. Real marka caawa labada gool ee ku bilisay ee kala dhaleen Mbappe iyo sidoo kale Vini Jr, yani daqada isku dhaway ahaydba. Mbappe dhalin doona markii daqiiqada 30aad, sidoo kale waxaa raacsan doona Vini Jr oo 34 daqiiqa markii mar isagana goolka labaad ee ciyaarta dhalin doona. Waayahay, marka hadda Vini Jr waxqabadkiisa waa kaga soo sheekeeyey, goolka uu dhaliyay waa aragtay. Mbappe seasonka marka muxuu qabanayaa? Maxayna la micno tahay goolkii uu caawi uu dhaliyay? Ninkan imtixaan waaye. 42 kulan u ciyaaray seasonkan tartamada idil, 29 goola la wataa, lix caawin waa la sameeyey. Ogowna waa kaliya seasonkiisa ugu horreey waaye. Ninkaan markaan kule waa taga, ninkaan caadi maahan. Waxaa xasuustaa afartii kulan ee ugu horreysay ee liiga markuu ninkan u ciyaarayay, waxaan qayb ka ahaa dadka ugu horreeyay ninkan mucaarada oo dhahay weliba ninkan new Hazard uu ninkan u noqday. Laakiin Mbappe wuxuu dhahay: "Aniga ma ihi sida ay ii malaynaysiin ee waxaa aniga ahay Mbappihii aad taqaaneen." Waxaana ninkan ku cadaynaysa in ninkan uu noqday Mbappihii aan ka seenay waxqabadkiisii, awoodda runtii uu leeyahay. Weliba ninkan December marka uu dhaartay, wuxuu dhahay ninkan December isbeddel fara badan leh aan samayn doono yiri aniga iyo sidoo kale Real Madrid. Waxqabadkiisa runtii waa aragnaa tan iyo December. Intaa waxaa kaaga daran leh, Mbappe iska dhaaf waxqabadkiisa ka dhan halkaas dhigo, 15 kulan ugu dambeysay Mbappe uu ciyaaray 15 gool uu wataa. Mbappe markaan wuxuu noqday machine gool uu noqday, wuxuuna markaan diyaar u yahay inuu seeftiisa gal kala baxo, wixii uu samayn kara inuu sameeyo. Weliba marka intaa xataa laga imaado, Mbappe wuxuu dagaal fara badan kula jiraa sida uu gooleysan lahay goolinta horyaalka La Liga uu ku qaadi lahay uu falkeeda ku jiraa. Weliba meeshaan fiiriyaa, 29 gool wuxuu dhaliyay kooxda Real Madrid ma tartamada guud. Sidoo kale 18 gool wuxuu ka La Liga, 18 gool wuxuu ka dhaliyay La Liga, taasoo rabo inuu kula tartamo dhanka goolasha markay noqoto Robert Lewandowski. 15 goolna keliya wuxuu sii marayaa sanadkan haddartaan bilowday ee 2025. Mbappe marka haddaan ku dhaha waxqabadkiisa Mbappe kaaga sheekeynayaa, waxaa laga yaabaa inuu waaga kugu baryo ninkan awoodiisa. Marka tuwan waaye. Weliba hadda waqtiyadan dambe Vini Jr intuu jiifiyaa waay ninka Real badbaadina oo shaqaysanaya waay Mbappe uu ahaa. Mbappe marka aan gacan u taagay waana aaminsanahay. Waxaana marka aan Mbappe gacan u taagi doonaa weliba maalinka uu goolinta La Liga uu qaado. Ma og tahay markii ninkan ay leeyihiin Lewa intuu goolasha faraha badan uu lahaa, Mbappe wax gool ma lahayn, ma ogdo? Hal mar loo Mbappe soo kacabo uu dardar xoogan ku imaaday, ummaddii urna wareerinaya. Waayahay, marka hadda right now gooldhalinta Liga yaa hogaaminaya? See loo kala hogaaminaya? Yaa waa ilaa iyo dhowrka qof ee ugu horeysa ee gooldhalinta Liga hogaaminaya waa kuwe? Gooldhalinta horyaalka La Liga waxaa hogaaminaya Robert Lewandowski oo asagana machine goolna waayadan dambe yani ah. Weliba seasonkan kuma sii jiro, goolasha dhalana aqliga diida isagoo weliba da ah. 21 gool uu marayaa Robert Lewandowski, 18 gool uu marayaa Kylian Mbappe. Miday dhahayaan Ante Budimir miday leeyihiin, asagana 14 gool leeyahay. Sidoo kale Raphinha Diaz asagana wuxuu leeyahay 13 gool uu runtii uu leeyahay. Marka qaabkaas aa loo kala hogaaminayaa gool dhalinta horyaalka Liga, aadaan runtii loogu tartamaya. Soo marka Real caawa waa kaasa, waxay ku badiyeen 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Sidaas runtii caawa Barcelona isku dhibco ku noqdeen. Min waxay leeyihiin 57, min waxay leeyihiin 57 dhibcood ay leeyihiin. Saasay xitaa aniga iga sarmareen. Annagana Getafe naga baris caawa. Waa taa hadday aragteen anoo aad u carisan leh. Hadda way intay wax marayaan, Barcelona waxay nasiib ku leedahay in saddex dhibcood haddeertan waraniyo. Fiir Barca meeshaan, Barca iyadoo aan ciyaarin oo kulankeed xalay wuu baaqday ee haddana ilaa hadda Real isku dhibcayiin ka war, waayo goolina iyagu ku hayaan 57 iyo 57 leeyahay. Sidoo kale anoo Athletic ana hal dhibic ay iga sareeyaan kooxda Real Madrid caawa. Xitaa haddaa baraji gal lahay maxaa iga bi'i lahay? Warniyo Real wax Athletic kala taageer sax maaha. Haddaa caawa baraji gal lahay xitaa min 50, ani waxaan ayaan lahay 57, min 57 la wada ahaan lahay, carafaa la wada cuni lahay. Laakiin waa caafiyo, booskan aan ku jirno waa iskaga qanacsan. Anaga waxaan sameynanahay shacabaan nahay, labadan le anaga markasta dabada u dhaqnaa, saddexaad le anaga ku jirnaa meelaha saddexaad anaga maanta. Marka Real hambali idin leeyahay maadaama caawa aa guuleysateen. Sidoo kale raggan ismaluryaal haddaa maqli jirta, raggan waay waxay ku jiraan sida aan rajaynaya Spurs booska 13aad ay ku jiraan. Shalay markii aan saadan lahay kulamada horyaalka waa sheegay, waxaan dhahay Leicester City maadaama Serie B ka cararayso, Chelsea baxray gelin kartaana, inkastoo caawa ay badiyeen oo 1 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Man City waxaan u saadaaliyey inay badin karaan maadaama u oomayn inay yani ay guuleystaan. City baa laga badiyey oo saadaashaas waa qalday. Sidoo kale Chelsea waxaan saadaaliyey in yani la celin karo, waa badiyeen sidoo kale. Laakiin midii Bournemouth aan saadaaliyey, Bournemouth waxaa dhacday, Bournemouth waxaa ciyaaraya Tottenham. Weliba Bournemouth ida yani inay badisay u qarantay. Bournemouth laba gool ay la hormareen, laakiin labada gool runtii waa laga soo bareejiyey oo ciyaartaas waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool ay runtii ku dhamaatay. Tottenham inantirkeeda kama liidito kooxda Manchester United. Manchester waxay ku jirtaa kaalin 14 saa rajeynayo, halka Spurs ay ku jiraan kaalin 13aad. Hataa maqli jirtay isma dhaantay dhashooda labadaas kooxood waay, waa laba kooxood oo meeda waay, waxba aan ka soo nacsacdeen waay. Manchester United iyo Tottenham waxaa ka fiican Bournemouth, Newcastle, Nottingham Forest, Aston Villa, kuwaasaa ka fiican. Ma gaara xataa kuwaas seasonka marka loo fiiriyo. Xitaa kaalmahay ku jiraan iyo kaalmahay ay ku jiraan isku mid ma aha. Marka asxaabtida qaaliga, mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalka halkan kusoo koobaad duula wadil kana noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamlka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkii Taaga Beel. Nabad.